Baynay dhacayn. Wasiirkii arrimaha dabadda oo la weydiinayo Awdal State ka waran. War Awdal State waayo yay tahay Awdal State? Awdal State waa inaba Gadabuursiya oo nacay saamqaybsi xumadiinna iyo cadaalad darradiinna nacay wey. War wallaahi inaanay dhacayn, oo bilaahi inaanay dhacayn, oo tallaahi ba inay dhacayn, oo naa idinka yeelayn. Nimanka la yidhaahdo Isaaq waa 190 waalan iyo 10 miyir qabta weeyaan baa la yidhi. 10kii miyir qabay dagaaladii bay kaga dhinteen SLM. Ummadda ila intaasoo dowladood baa bilaa ixtiraamahe, maxay dhul u siisan waayeen aqoonsi? Aqoonsi maxay dhul ugu bedelan waayeen? Bal waxaad ku hadlaysaaneed ummadiineed, waxbaad maamulaynaa leedihiineed, xildhibaana sheeganaysiineed, salaadiin sheeganaysiineed. Darad waa 100 baa la yidhi, 90 iibaan beeshay iyo 10 iibaan qabta weeyaan baa la yidhi. Markaad eegto iminka, 10kiina way la iibaan beeleen. Gadabuursi waxaa la yidhi waa 100oo 90 hurdiyo 10 soo jeeda weeyaan baa la yidhi. 10kii soo jeedayna way naga dhinteen. Haddaan Gadabuursina aqoonsiga noo hayso, beled aan leenahay ay noo hayso, weligeed yaanaa helin, ma rabne. Isaaqow, Isaaqow, waxaan la hadlay waa Isaaq. Waxa weeye Ciise waa 100 baa la yidhi. Ciise waa reeabtigayo, waa 100 baa la yidhi, oo 90 gaal iyo 10 islaama lagu sheego, 90kiibaa iyaga u muslimay. Meel aana Soomaali taallo maanta ana dhiig ka qulqulayn, aanse dhimasha ka dhacayn, Ciisaa jiro oo 90kii baa muslimay Ciise. Hawiye waa 100 baa la yidhi, waxaa la yidhi waa 90 doqon iyo 10 fariid. Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dhowr arrimood baan halkan maanta ka hadlayaa. Waxa weeye horta baaq dheer, baaq dheer, baaq dheer waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee meel walba isku dhammaynaysa, ee dilkoogu meel walba taagay, ee dhiiggoogii xalaalsatay, ee waxa weeye dhagarka kala galaysa, eenan waxaan inuu dhagar yahay dhaaftay ee ilowday, ayaan baaq dheer u dirayaa. Islaamnimadii ha lagu soo noqdo, Soomaalinimadii ha lagu soo noqdo, ha la daayo dhiigga iyo dilka iyo waxaan la jidaystay ee xaaraanta. Waxa weeye war maxaad moodaysaaned ree hebel baa nagu soo durkay iyo ree hebel baa halkan qaadanaya aad leedihi, wax ka weyn baa yaalle. Waddankaba Soomaali in laga tirtiroo la degaa la rabaaye, dantiina arka oo Ilaahay iskukiin soo jeediyo oo Ilaahay dhiiggiina ha kala xaaraatimeeye. Dagaalkaa meel walba ka holcaya ka soconaya, hadday tahay kilal, hadday tahay Cerigaabo, hadday tahay in ka baryaysa, dagaalkaa Ilaahay ay naga qabto. Dadkana waxaan leenahay war miyirka usoo noqda. Kaasi waa kaa. Ka kale waxaa la yidhi Daarood waa 100. Saaka waan kaftamayaa, Daarood waa 100 baa la yidhi, 90 iibaan beeshay iyo 10 iibaan qabta weeyaan baa la yidhi. Markaad eegto iminka, 10kiina way la iibaan beeleen. Oo markaad u fiirsato arrinta Danay iyo Axmed Madoobiya ku dhaqmayaan, 10kii Daarood miyir iibaan qabtayna way iibaan beeleen, laysma dileenba. Hawiye waa 100 baa la yidhi, waxaa la yidhi waa 90 doqon iyo 10 fariid. Waxaan u malaynayaa inuu u dambeeyo Caydi 10kii fariido, 90kii doqon meesha iskugu soo hadheen. Haddaanay ahayn 34 sannadood sidaa ma ahaateen Xamar iyo Koonfuri, 90kii doqon baa isku hadhay. Gedabuursi waxaa la yidhi waa 100oo 90 hurdiyo 10 soo jeeda weeyaan baa la yidhi. 10kii soo jeedayna way naga dhinteen. Haddaan Gadabuursina waxaan noqonnay 90 wada hurda, dagaaladii bay naga raaceen. Waxa weeye Ciise waa 100 baa la yidhi. Ciise waa reabtigayo, waa 100 baa la yidhi, oo 90 gaal iyo 10 islaama lagu sheego, 90kiibaa iyaga u muslimay. Meel aana Soomaali taallo maanta ana dhiig ka qulqulayn, aanse dhimasha ka dhacayn, Ciisaa jiro oo 90kii baa muslimay Ciise. Waxaa la yidhi nimanka la yidhaahdo Isaaq waa 190 waalan iyo 10 miyir qabta weeyaan baa la yidhi. 10kii miyir qabay Dagaaladii bay kaga dhinteen SLM. 90-kii waalayd baa isku soo hadhay. Intaan uga socday weeye, xaqiiqadeedaan caddaynayaae. Isaaq hadduu suldaan leeyahay iyo hadduu siyaasi leeyahay iyo hadduu caqil leeyahay, ummad isqabanayn oonan qaladka midkalayka kale ka jawaabayn oo isku wada qanacsan oo iswada saxaysa, Isaaq baa la hayaa. Xalay waxaan arkayay oo igu kadeeday hadalka wasiirkii arrimaha dabadda oo la weydiinayo Awdal State ka waran. War Awdal State waayo yay tahay? Awdal State, Awdal State waa inaba Gadabuursiya oo nacay saamqaybsi xumadiinna iyo cadaalad darradiinna nacay wey. Annaguna cadaadinay oo nidhi idinka yeeli mayne, horta amsacad u kala baxnaa nidhi weeyaan. Ma yuhuudba mise waa xabashi? Waad ku qanacsan tihiin gebigiinu kelmada aad wasiirka weydiinaysiine. War waxaad dadka weydiinaysa waa wax qaldan mid yidhahda waa laydinka waayay. Saaqow, 34 sannadood war bal saam qaybsina sameeya, wax dowlad u eegna sameeya, dowladna ha noqonno, gooni aan isku taagno. Annaga ahayd waxay idinku dhawaaqnay eedaaban haynaayo. Waxaad nagu soo oodeen intaad carartaan oo isqanciseen ood saamqaybsi diideen ood wax walba innagaas quman tidhaahdeen ood iswada qanciseen, waxaad ku soo oodeen gobolka Awdal aqoonsi aan siisanno, soo maaha? Intaas ku soo oodeen Awdal aqoonsi aan siisanno iyo isku qanciseen. War wallaahi inaanay dhacayn oo bilaahi inaanay dhacayn oo tallaahi ba inay dhacayn oo naa idinka yeelayn. Aqoonsi baan ku iibsanaynaa dhul idinkama yeelayno. Waalidu halkii u dambaysa inala gaadhay idinka yeeli mayno. Maalin dabadeedna ayaanaa maqlin idinkoo ereyadaa soo qaadanaya. Haddaad xildhibaana tihiin, haddaad suldaanaadiin tihiin, haddaad qawaad tihiin, war ma dhulka iyaga aqoonsi la siisan maayo, lama siisanayo. Aqoonsiga noo hayso beled aan leenahay ay noo hayso weligeed yaanaa helin, ma rabne. Isaaqow, Isaaqow, waxaan la hadlay waa Isaaq. Isaaqow, isqaba uma noqo oo ha isku qancin. Adigu reer ahaan ha iskugu qancine. Dee nin qalloocan reer walba u joogaa dadkaa ka qabsade eh. In quman iyo in qaldan bay dadku isku dhex socdaane. Qaladkan aad isku wada saxayso jooji, jooji. Awdal State, Awdal State waa inama Gadabuursiye, maaha dad Xabashi iyo Yuhuud midna maaha. Waxa weeye Awdal State waa inama nacay sidaa wax u wadaan, annaguna cadaadinay oon leenahay jooga waryaa, yeeli mayna car. Haddaad sii weynaysiin laakiin dee garab bay helayaan, garab bay helayaanoo haddaad sii buubuunisaan, sii weyweynaysaan, iyagaad wax u taraysaane.